بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي الأمي محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. إن deriskan maanta waa deris in badan aynu isla egeegnay ama bulshada haystay. Waa deris ku saabsan dhibaatooyinka qurbaha ku qabsada dadka, gaar ahaan bulshadeenna muslimka ee Soomaaliyeed iyo qoysaskoodii. Waxaan u malaynayaa deris noocan ku saabsan wakhti 10 sano ka horreysay inaan meelaha kan ka akhriyey oo ku saabsanaa aljaaliya asoomaaliya fi lgarb, mustaqbal aljaaliya asoomaaliya fi lgarb, oo aan eegaynay mushkilaadka soo socdaa noocay u ekaan karaan iyo waxyaabihii aan markaa islahayn waa lagu daweyn karaya. Welise waxaan arkayaa inay dhibtu sidii u taagan tahay, xalkana isku dayada badh ay jiraan, laakiin weli aanu buurayn. Waayo waddamada tan waxaynu nimi innagoo qaxootiya oo kala daadsan oo qabaa'il waddankoodii isku dilay ah oo kalsooni badani aanay mujtamaca dhex oolin. Waxaynu nimi waddanno aynu ku kala gedisannahay dhaqanka iyo diinta iyo midabka iyo afka iyo wax kastoo lasoo tilmaamaba. Wax badan oo nolosha ka mid ah aynu kala aragti ku nahay. Waxaa jiroo kale galbeedka markaynu nimi waxyaabaha qaarkood si uunbay u fududaatay oo bulshada galbeed waa laga dhex helay, waa laga dhex helay baahidii calooleed in layska haqabtiray, waa laga dhex helay nooc min nabadgelyo in la helay, waa laga dhex helay documents iyo wax lagu safsafro oo lagu socsocdo. All this waa wax inaga soo galay. Laakiin waxaa kaloo aynu kala kulannay moral jab weyn oo wixii aynu moodaynay inaynu helayno aynan helin, dadnimadoo hoos u socota, qofkoo qiimayntiisu ay aada u liidato, waxbarashadaynu meesha la nimi oo aada u hooseysa, rajadaynu mustaqbal ka qabno oo aan qurux badnayn, suuqa shaqada oo aan laynaga soo dhoweynaynin, asbaabo badan daraaddood. Waxaa raacaa inahaasi oo dhan dad qaxoonti ku yimi dhibta badane ka hor timaada waa tiro badantay. Ma rabo dhibaha suuradeeda inaan in badan ka warramo, waayo wakhti badan ma haysano. Mid labaadna, marka qofka bini aadamkii uu hadlayo, hadalkiisa wuxuu ku bineeyaa dadka uu la hadlayo aqoontooda. Haddii aan Soomaali aan qurbo joogin la hadlayo, waa laga yaabi lahaa inaan isku dayo inaan balballaadhiyo dhibta qurbaha taalla caynka u eg tahay, laakiin hadda waxaan la hadlayaa ciddii ay haysatay. Marka kullukum khabiira wadatiin, qof aan masaladaa khibradu lahayn oo expert ku ahayn oo aanay haysani ma jirto. Sida daraaddeed uma baahna inaan tafsiiliyo idhaahdo kaasina wuu jiraa, kaasina wuu jiraa, kaasina wuu jiraa. Laakiin waxaan rabaa dhowr qodob oo kookooban inaan tilmaamo. Maxaa xal ah? Hore waynu is weydiinay, weli way isweydiinaynaa, afartii isu timaadaba way isweydiinaysaa, muxaadaraadka meesha lagu qabto waa la isweydiinayaa, maqaaxyaha iyo meelaha lagu sheekaysanayo waa la isku weydiinayaa, masaajidii waa la isku weydiinayaa. Maxaa xal ah? Waayo way soo kartay. Saa daraaddeed baa maxaa xal ah la wada leeyahay.
Aragtidayda kooban, xalku waa inaynu dhowr shay ilaalino. Saan shalayba halka tilmaamayey, waa inaan ilaaliyo identityga aynu leenahay. Soomaali markaynu nahay, identity baynu leenahay. Identitygaasi waa shay af ah, culture, diin leh. Saddexdaa ki kasta oo khalkhala oo dhibi ku timaado waa dayac ummadda ku dhacay, waana ashyaada aynu ka cabanayno. Cultureka waa inaynu ilaalinaa ku saabsan dhaqankii reernimo aynu lahayn iyo familygii, valueskii iyo waxyaabihii aynu qiimeynayna aynu rumaysnayn. Even qofka waxaa xidhiidh badan la leh oo aanu ka fuqin waxyaabihii hore u soo yaqaanay ee dhar ah, ee cunno ah, ee kan ah, waxaasoo dhan waad u baahantay, waayo waxay noqdeen culture noloshaada ka mid ah. Waata aynu ilaa hadda bariis iyo baaste iyo intii uun cunayno aynu xaggaa kaga nimi, maradaad xaggaa kaga timi. Qofka aynu aragno mare aan keeni ahayn sida waxaynu idhahnaa waa sii socdaa, arag wuxuu gashan yahay. Yacni maradu astaan bay inoo tahay aynu ku maxaynu u leenahay ninkani wuu sii socdaa. Waxaynu arkaynaa culture aynu haynay inuu qofkani ka sii siibanayo. Marka even maradaa qiima inoo samaynayso, sawir bay bixinaysaa. Qofku marada uu xidhan yahay nooca ay u eg tahay sawir bay bixinaysaa, ka tarjumaysaa afkaarta iyo wuxuu rumaysan yahay iyo meesha uu ka soo jeedo. Waayo umamku waxay ku kala gedisan yihiin cunooyinkaa ka mida, dharkaa ka mida, afkaa ka mida, qaab nololeedkaa ka mida, noloshu siday priorities ugu kala leedahay baa ka mida, diintaa ka mida. Waxaynu soo tilmaamnay saddex circle oo kala weyn baynu ku jirnaa. Circleka bini aadamnimada, human being baynu nahay, dadka bini aadamnimaynu la wadaagnaa. Man ana markaan idhaahdo, kow, insaan baan ahay, human being, dad badan baan la wadaagaa. Circle ka sii hooseeyaan ku jira oo ah man ana haddii laysii weydiiyo waxaan leeyahay muslim baan ahay, waa circlekii ka hooseeya. Haddii laysii weydiiyo waxaan leeyahay Soomaali baan ahay, waa circle ka sii hooseeya. Saddexda circleba identitygaygay ka mid yihiin. Ka u sarreeya haddaan ka dhaco, dee bini aadamnimadaan ka dhacay, xayawaan baan la mid noqonaya. Wixii human natureka lagu yaqaanay haddaan ka baxo, waa daa'irat alxayawaaniya ayaan galay. Kaa waxa ka sokeeya waa islaamnimo. Islaamnimada haddaan ka dhacana gaalnimaan u dhacaya. Kaa mid baa ka sii hooseeya oo ah soomaalinimo. Waa dhici kartaa inaan muslim ahay, laakiin haddana dee waan ka gedisanay muslimka bakistaaniga iyo muslimka carabka iyo muslimka afrikaanka kala waan ka gedisanay. Muslim waa wadanoo daa'iradda waa ku wada jirnaa, laakiin khusuusiyaad gaara baan ka sii leeyahay oo ah soomaalinimo. Soomaalinimadaasi lugaha ay ku taagantay nation waliba waxa ugu horreysa af. Ummadda afku ka lumo, dadkay xidhiidhka la lahayd way ka go'day. Haddii afku lumo, afku waa wicaaga, waa weelka sida baynu nidhi dhaqanka. Haddii af Soomaaligu uu go'o, ilmahaagu wuu fiican yahay, waa muslim, waa kan, laakiin af Soomaaligii baa ka lumay, Ingiriisigu ku hadla, waa muslim Kanadiyana. Dee markaa wuxuu la mid yahay muslimiinta kale ee dhulka joogta ee afafka kale ku hadasha. Waa muslim Bakistaniya, muslim Hindiya, muslim Carbeed buu ula mid yahay ninka Soomaaliga, waayo xidhiidhka ninkan iyo dhaqankiisa iyo dadkiisa iyo wixiisa ka dhexeeya luqada tan buu ahaa. Waxay dhahdaan dadka bulsho ee luqo ku soo kora ee luqadooda si fiican u gartaa, languageska kalena horey u bartaan. Saa daraaddeed bay qolyahan pedagogyga dhiga educationka waxaa la tilmaamaa bilinguistku, qofka ah laba luqoodluhu, inuu ka karti fiican yahay aqoon ahaan bay dhahdaan qofka halka luqa leh. Waxay dhahdaan qofka luqada uu ku dhashay si fiican u sugaa, waxa fudud talabaadna inuu si fiican u suga bay leeyihin. Waxaa fudud inuu talabaadna si fiican u sugo. Waa tajriba ay ku sameeyeen dadkan Latin Americanka ee ku nool Maraykanka ee Spanishka ah ayaa Gobollada koonfureed ee Maraykanka waxay sameeyeen daraasa lagu sameynaya dadkaasi. Laba nin baa hadda jiro oo theorygaasi hogaamiyo, dunidoo dhan looga yeedho oo qadiyadaasi sharxa oo natiijadii ay soo saareen ka warramaya. Natiijadooda waxay tilmaamaysaa qofka bilingualka ee luqadii uu ku dhashay si fiican u garanaya inuu ka waxbarasho fiican yahay qofka kale ee meel kale u tegey. Waxaan rabaa markaa inaan luqada ilaaliyo. Mar kastoo luqadu idinka luntay, ogaada identitygiinii qayb baa maqan. Soomaaligu dhibta haysata waxa weeyaan luqadeenna waxbaba uma aragno, luqadu waxbaba agteenna kama aha. Laakiin luqadu waa waxa adiga iyo qofkan Soomaaliyeed iyo bulshadii uu ka yimi waa xidhiidhka qura ka dhexeeya. Otherwise muslimiinta Bakistan ku noolunbuu ula mid yihiin muslimiinta ku nool Soomaaliya iyo muslimka Bakistan ku noole, isaga isku mid bay u noqonayaan. Ka labaad waa inaynu cultureka ilaalinaa, oo luqada haddaynu nidhahno cultureka la ilaashamaya, culturekaasi oo ka mid ah qaab dhaqameedkii nololeed aynu lahayn ee valuega fiican ahaa, ee aabbo, hooyo, walaal, adeer, qoyska sida isugu xidhan yihiin, ixtiraam ka dhaxaynaya, valueska la wada haysto. Waa inaan ilaalinaa cultureka. Xataa waxaan leeyahay waa inaa ilaashataan cunadiinna iyo dharkiinna iyo waxa kani. Kullamaa aad kuwaasi ka fogaato, waxaa adkaanaya hadhow inaad culturekii si fiican ula qabsato. Waxaa adkaanaya hadhow inaad culturekii iyo dadkii aad ka timi si fiican ula qabsato. Ka saddexaad ee identityga ee cultureki aan ka warramaya waa diin. Waa shayga inoogu muhiimsan. Dee at least hadduu daa'irada soomaalinimada ka dhaco, iyada waa inaanu daa'irada muslimnimada ka dhicin. De hadduu taa ka dhaco, dee waa kaa dhimay. Waa inaanu ka dhicin at least daa'irada maxay muslimnimada inaanu ka dhicin. Kaasi wuxuu yahay markaa shayga koowaad aan leeyahay waa inaynu ilaalino si aynu xal u helno, waa inaynu ilaalino. Shayga labaad ee aan leeyahay waa inaynu ilaalinaa waxa weeyaan waa familiga, unugga reernimadu. Waa mu'asasada ugu qadiimsan taariikhda basharkee la hayo. Dowlad iyo qabiil iyo waxaan ka sarreeya marka laga yimaado, unug jira oo dhisan oo organa intii taariikhda reer Nebi Aadam wax laga garanayaba waa la hayaa. Dee Qur-aankuna waxau inoo tilmaamaya iyagoo familia inay soo degeenba dunida. Aadam wuxuu yimid de isagoo xawino la socoto familia. Taariikhda bashariyada inta la hayo waxa weeyaan familigu waa shay asalka ah. Saa daraaddeed ummad kasta jiritaankeeda familigu waa ka asal. Hadduu familigu markaasi dumo, macnaheedu waxa weeyaan ummaddaasi inay dumayso. Familigu hadduu dumo, macnaheedu waxa weeyaan in ummaddaasi ay dumayso, ay burburayso. Markii aynu nimi dhul aynu ghariib ku nahay, af ahaan, luqa ahaan, hantideennu yar tahay, aqoonteenna kale aynu nolosha u leenay yar tahay, wax waliba yarnay, waxyaabaha koowaad ee muuqday ee inagu soo baxay waxaa ka mid ah guriga oo burburay. Gurigu maadaama uu yahay unuggii bulshadu ka bilaabmaysay, maadaama uu yahay halka lagu traingareeyo qof kastoo bulshadan aynu rabno inuu ka qayb qaato, trainingka koowaad gurigu ku qaataa. Guriga ah meeshaynu kalgacalka, cadaaladda, walaalnimada, sinaanta, mas'uuliyadda, takaafulka, waxaasoo dhan meesha aynu rabno qofka inaynu ku barraa waa guriga. Hadduu gurigaasi dumo, dhibtiisuu leeyahay. Sidaa ogeed baa Ibliis, xadiidku hadda sheekhu akhrinayay, wuxuu abbaaray unugga ugu khatarsan ee bulshadu ay leedahay inuu dumiyo. Xadiidkii Saxiixu Muslime sheegayey, Ibliis baa kursigiisa boqortooye ee wuxuu dhigtaa badda, badduu yaalla. Kursigaa boqortooyo badda yaalla uu ku fadhiyabaa u yimaadaan shayaadiintii uu diray oo dhan. Parliamentariankaasi markay isu yimaadaan, waxaa la isweydiiyaa: maxaa soo qabateen? Dowladdiisii dhammayd wixii ay soo qabatay markay sheegaan, anugu kan baan sameeyey, anugu kan baan sameeyey, anugu kan baan sameeyey, qofka koowaad ee uu soo dhoweeyey Nebi Maxamed wuxuu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, Ibliis ciidankiisa ka uu ugu jeceliye uu u soo dhoweeyo ee uu yidhaahdo adigu waxbaad soo qabatay, waa ka yidhaahda reer baan u tago, maa taraktu xataa faraqtu bayna wa bayna imra'ati, Kamaan iman ilaa ayaan kala kaxeeyey isaga iyo reerkiisii. Kaa intuu soo dhoweeya buu yidhahaa, "Nacam ant, haa, waa adiga ninka shaqadii loo baahnaa soo qabtay." Waxaan leenahay mu'asasadaasina waa inaynu ilaalinaa. Waa shayga labaad aan tilmaamayo inaynu ilaalino. Mu'asasadaasi waxay ka kooban tahay aabbo iyo hooyo iyo carruur. Waxaan leeyahay gurigu ihtimaamaadka ugu weyn, prioritiska ugu weyn, waa inaynu siinaa carruur. Carruurta waa inay ku yeelataa nolosheenna priority-ga ugu weyn, oo ah inaynu kobcinno oo jirsiinno oo islaamnimadii iyo dhaqankii iyo waxaynu sheegayno o dhan aynu u gudbin karno, ku hayn karno. Intaa haddii aynu isla helno, ay nabad gasho, waa intaynu u baahnayn. Laakiin intii waynu isla la'nay. Guryihii waa burburayaan, burburayaan, burburayaanoo waxaynugu soo kordhay wax la yidhaahdo hooyo qudhoo carruur haysata. Yacni mujtamaca Soomaaligu waagan dambe wuxuu ka mid yahay mujtamacaadka ugu furis badan, mujtamacaadka ugu furis badan baynu ku biir. Meel kastoo aad tagto hooyo uun saddex, afar, shan carruura jiidaysa oo bilaa aabba ah. Bal waxaa soo biiray kuwa aabbaloo haddana agoonayana. Furitaan ma jira, aabbihii waa nooliyo, waa jiraa, laakiin ama qaad ama darooga ama baliya baaskalu iskaga mashquul yahay, isna wax dhintay inta badan kama gedisna. Idan familiga problemkiisiina wuu tiro batay. Waxaynu isweydiinaynaa marka, yani familiga markuu tiro batay problemka nooca kani, waxaynu ku dhadhownuun dee Black Americanskii la tilmaamayay. Gabadha Black Americans ay lacag u hesho un waxoogaaya meelaheedaas iska martaa, laba saddex bay dhashaa, laba saddexda tan child benefitkay ruma rabtaa inay ku qaadato. Dabeetana dad unbaa iska kara hadhow mafia iyo wada criminalista. Kama gedisnin maanta markaad xabsiyada tagto. Soomaalida waxay ka mid tahay meel kastoo aan soo maray xabsiyada ku yaalla, dhallinyarada Soomaalida waxay ka mid tahay jaaliyaadka muslimka ee dabadda ku nool dadka ugu badan ee xabsi ku jira. Innagu waxaynu isu haysanaa inuu jeelashun taga, haddaa masaladaas moodisaan been, jeelasha taga anywhere, waddankaa doonto ha ahaado, from Scandinavia up to New Zealand ilaa iyo North America inta ka dhexle, ma waddankaa doonto tag ee bulsho reer galbeeda ee Soomaaliya ku nooshay, waxay ka mid yihiin muraahiqiintoodu ama da'yartoodu dadka ugu badan ee jaaliyad ah ee xabsi ku jira ee criminal ah. Waxaynu u baahannahay waxaasoo dhan inaynu ka fekerno. Waxay isweydiinta leydan waxa weeyaan, mal xal? Xal ma la heli karaya? Wax badan inaan soo koobaa baan rabaa, waayo wakhtigaan haystaan badnayn. Xal waa la heli karaa. Kow, waxaa la heli karaa sida uu Doctor Cabdillaahi Cilmi baxhigiisa uu educationka kaga warramayo ku tilmaamayo, garasho in la helo. Garashada wuxuu uga jeedaa nolosha aynu la noolahay inaynu fahmno, wacyi yeelanno, ogaanno khatartu halka ay nala marayso, inta guryaheennii burbureen, inta jeelashaynaga jirta, inta aynu lunsannahay, inaynu si fiican u fahmno ayaynu u baahannay. Waxaynu u baahannay inaynu toosin helno joogto ah, dad wax toosinaya oo u heegana risaalada inay wax toosiyaan, inay qaadaan ducaata. Waxaynu u baahannahay inaynu sabir la nimaadno. Noloshu waa ibtilaa iyo imtixaan. Imtixaankii nooca innaga inugu beegmay noocan buu noqday. Ilahay wuu ku itixaamaya, mid xanuun lagu itixaamo, mid lacag lagu itixaamo, mid dagaal lagu itixaamo, mid mushkilad kale lagu itixaamo. Nolosha gebigeedu waa ibtilaa.
Laakiin wuxuu u baahan yahay ibtilaaga aynu la kulannay inaynu isku dayno inaynu xal u heli karno. Saa daraaddeed mushkilad kastoo aad xallilaysaa waxay kaaga baahan tahay sabir iyo deganaan. Waxaynu u baahannahay inaynu helno midnimo. Erayadan baan isku dayayaa mid walba inaan isdul taagi karo. Waxaan u baahannahay bulshada aynu la noolahay waa bulsho aynu nidhi wax kastoo meesha yaalla inta ugu badan le way inugu khilaafsantay. Maadaama ay waxaasoo dhan inugu khilaafsan tahay, saynu ula noolaan kari lahayn waxay u baahan tahay inaynu urursanaano. Haddaad Xamar ka timi iyo haddaad Hargeysa ka timi, haddaad Mudug ka timi iyo haddaad Jubbada Hoose ka timi, meeshaad doonto ka kaalay, halka kan hal identity baynu wada ilaalinaynaa, hal identity ayaynu wada ilaalinaynaa. Midkeenna gaar uma ilaalin karo. Halka kan wixii aynu isku haynay kama dhisayno. Dowlad Soomaaliyeed iyo Soomaalinimo iyo dhulkeedii midna kuma haysid, kama warramayno. Waxaynu ka warramaynaa inaynu halka kan ka dhisi karno wax identitygaa inoo ilaalin kara dadka halkan jooga ah, inay Muslim Soomaaliya ahaadaan. Waa identity. Ka Xamar ka yimi intaasuu u heegayay inuu ilaaliyo, ka Juubooyinka ka yimi intaasuu rabaa inuu ilaaliyo, ka Mudug iyo Puntland ka yimi intaasuu rabaa inuu ilaaliyo, ka Hargeysa iyo Burco ka yimi intaasuu rabaa inuu ilaaliyo. Laakiin ducfa inugu jira, midna keligii wax ma samayn karayo. Waxa uu keligii sameeyaana waa wax aan buuxinaynin intii uu u baahnaa. Bale waxaynu u baahnayn dowlado iyo cidina gargaarta iyo jaaliyad inaynu u noqonno, dee dowlad weyn oo aynu ku tiirsanaano, tiina ma haysano. Meel laba kuwa joogaa idinkaabay wax idin bidayaanoo qoladii dabadaha soo socota iyo lacag bay soo dirayaan iyo aqoon-yahanaa ka soo socday, idinkaaba naf laydin moodaya. Nimankiinaa badda ku jira aan leenahay war badda saa uga baxdaan, ayaa kuwa gudaha joogaana leeyihin cid baa inoo soo socoto, dhowr aqoon-yahan baa yimi iyo meel bay ku shireen. Idan xaggaana cidi kaagama dambaysa, ilow adiga ku kaalmaysaa ee aday kaalmo kaa sugayaan. Intaanad iyada kaalmayna waxaa ka horeysa waxaan aynu beedkan aynu meesha la nimiyo intan aynu meesha tan ku haysanno inaynu ururin karno, hayn karno, oo aynu ku hayno hal wax. Qolada gaaleed baa waxay dhahdaan shaqa haddaad rabto si fiican in loo qaban karo, job description unbaa loo sameeya. Waa in la garan karaa shaqadu waxay tahay, dabeetana waa la qaban karaya. Shaqadu waa inay noqotaa dagaalka Xamar ka socda kama warramayo, ka waqooyi dowladda ka dhisan kama warramayo, meel kale waxa ka dhisan kama warramayo. Waayo kaa waa inaynu ku kala gedisanay, siaa wax looga qabanayana inaynu isku aragti ahayn baa laga arkaa. Laakiin ma suurtagalta innagoo kaa isku khilaafsan ilmaha halkanee badda gelaya inaynu wada qaban karno? Mise waa 100% inaynu iswaafaqno iyo 100% inaynu isdillo waxba kama dhexeeyaan? Yani Soomaaligu waa 100% ama iraacsisnow ama 100% ina kala kaxee. Masaladaasi waxaan idin leeyahay dib uga noqda, oo waa in la samayn karaa bulsho isku xidhan oo Toronto degan oo u fekeraysa. Bulshada Soomaaliyeed ee Toronto degani way ceebaysantay, miidiya dhexdiisa waa ku ceebaysantay iyo waxa laga qoro sida kuwa kale ugu ceebaysan yihiin. Saqataadkiina la ururinaya iyo waxyaabaha qaladaadkiina idinka dhacay, waa ceebaysantiin, oo idinkoo dad tiro yara baa laga yaabaa inaa xabsiyada ugu badantihiin. Haddana waa ceebaysannahay oo dadkeennii waxba baran kari la'yo, horu socod bay la'yihin, hormuud baanay helin oo waa ka wada dhaceen. Nambarkaa ku joogtaan iyo marka la eego nambarka jaamacada ama high school idinka gaadhay waa wax tirsan, uma qalmo inta kale. Inta kalena ee soo socotee tirada badan lana haddaan laga hortegin waa waddada tan iyaguna tay hayaan. Waxaynu u baahanay markaa badda tan sidii looga bixi lahaa. In badan baa laydin lahaa guura guura oo noqda, yeeli weyde, taana iyana yeeli weydo, dee kama warramayo. Haddaba waa joogtaane, waa inaa wax noqotaan.
Noqodkaasi wuxuu u baahan yahay, Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu inoogu tilmaamaya muslimku inuu ururo oo kulmo oo isgargaarsado. Waxaa xadiista nebigu inoo tilmaamaysaa muslimiintu inay walaalatay. Waxaa laynoo tilmaamaya inuu xoogga walaalka aada xoog ku tahay. Waxaa laynoo tilmaamaya walaalnimadu inay tahay in aynu isgargaarno. Waxaa lagu tilmaamayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala qiyaamaha uu mushkilaadka jira kaa saaraya markaad walaalkaa mushkiladda ka saarto. Yani axaadiistii nebiga ka asaxday intaasaynu akhriyi karna oo nusuusa. Waxaan leeyahay kow, shayga koowaad aan idinkula talinaya waxa weeyaan, waar ururo wataniya oo halkan wax ka qabta yeeshe. Anigu kama warramayo jaaliyado ama Somaliland u dhisan ama Puntland u dhisan ama Jubbaland u dhisan ama meelland oo kale u dhisan kama warramayo. Waxaan ka warramayaa jaaliyad u dhisan Toronto, masjid u dhisan Toronto, mujtamac u fakaraya Toronto. Waxaan rabaa dadkii Toronto dadkan dhisi kari lahaa. Haddii kuwa halkan joogaba badda ay gelayaan, intaad ismaqiiqda inaad tidhahdo anigu xaggaasaan wax ka qaban karaya, halkan ba haddaad wax ka qaban kari weyda, xaggaana wax tari maysid. Haddaad halkan wax ku noqotaan ayaa berrito iyo mustaqbalka dambe xaggaana wax ka qaban karaysaan, laakiin haddaydan halkan wax ka qaban karaynin, xaggaana wax ka qaban kari maysaan. Aragtidayda koowaad markaa waxay tahay, waaraan yeelanno jamaaco iyo midnimo. Hormood ha idinka noqdaan maraakista kana maanta dhisaysaan ee lacagta laydin weydiinaya, lacagta geliseen iyo kuwii hore u jirayba dib u nooleeya. Muruqiin iyo xooggiin iyo caqligiinna isugu keena. Waa suurtagal sida wax loo qabanayo in muranu ka yimaado, laakiin mar kastaba cidda maamulka haysa ha looga dambeeyo. Ciddii maamulka u haysa meesha ha looga dambeeyo haddaan maamulka la bedelaynin. Walidaalika aniga taladaydu waxa weeyaan, war masalada aad dib ugu noqda. Galbeedkana waxaynu ku naqaanaa waa democracy. Democracygana waxaa ka asala furas baa laguu ogol yahay, fursada inaad isdifaacidi xaqaaga ku siin mayso, laakiin xaqaaga waad difaacan kartaa baa lagu leeyahay. Hadaad adigu xooggantaa wax iska dhicinayso, xaqaaga waad difaacan kartaa. Saasi daraaddeed baa waxaanoo hay-a yar iyo organisation u jira. Innaga organizationkeenu waa qaab wax loo cunayo, wax loo lumiyo iyo wax daran buu ku dhisay. Masaladaa waan idinku celcelinaya, idinku celcelinaya. Waxaan idin leeyahay, war jiritaankiinaa ku xidhan inaa midowdaan oo at least aa u midowdaan. Matalan haddaad tidhahdaan Toronto waa west iyo east, at least in west wixii joogoo dhami wax wada qaban karaan, east wixii joogoo dhami wax wada qaban karaan, kadibna uu noqon karo east iyo west oo la isku daray dad Toronto deganoo wax wada qaban karaa. Aad baan ugu celcelinaya masalada, aad baan ugu celcelinaya. Waxaan suurtagal ahaynina ma jiraan, ha igu odhanina suurtagal maaha. Practically waan soo arkay dhul Yurub ka mid ah oo ay suurtagal ka noqotay, waana suurtagal, waana la wadi karaa. Suurtagal waxaa ka dhigi kara cidda hormoodka ka noqota iyo qiyaadadu sida ay u fakerayso. Masalada qiyaadada la yidhaahdo, hormoodku aqoon iyo intelligent qura maaha. Waxaa laga yaabaa inaad IQ-gaaga oo aada u sarreeyo, digriyo diblomo badan oo sare inaad seeto, aada isku waddo wax badan inaad arki karto, xaqiiqana ay tahay inaad wax badan arki karto, laakiin qaa'idka iyo nubuuqu waa kala gedisan yihin. Naabiqa, yacni nubuuqa waxaa la yidhaahdaa waa qofkaasi indheer garadka ay ku sheegaan. In dheer buu garanayaa, meel fog buu wax ka arkaya, waa nin meel fog wax ka arkaya. Dadku waa gaagaaban yihin, sida loo kala dheeraya dee tilmaamta loo kala arki ogyahay. Waa nin kaa dheeroo meel durugsan buu wax ka arki karaya, waxa soo socda qaybo ka mida buu odorosi karaya. Deetana wuxuu ku leeyahay aan arrinkaas sidaa iyo sidaa u gallo. Laakiin markay qiyaada iyo maamul timaado, masaladaas oo quri ma shaqayso. Mas'ale labaad baa laga rabaa. Qiyaadadu waa leadership waytay, laakiin leadershipnimada waxaa ka mid ah inaad dadka tarbiyeyn karto, kobcin karto, kor u qaadi karto. Macnaheedu waxa weeyaan bulshadan inaad tusi karto waxa aad arkayso, ku qancin kartid inay kula arkaan, ay kula guuraan. Waa ilaa haddaad taa awoodi kari weydo, laba midunbaa dhacaysa: Inaad tidhaahdo waar waa qaar aan guuraynin oo naf nafteed ma leh, ood iskaga tagto, tad cadhoota aad duddo oo gurigaaga hoosta aad ka xidhatid. Ama inaad tidhahdo war dadkani wax maqli maayaan, anigu waa iskala tukanaya, una iska dhex joogaya, meeshay doonayaan ha u socdaane, waa musaalimkaasaan iska ahaanaya, salaadaydaan iska wadayaaye, xagay doonaan ha u kacaan. Ninka qaa'idka loo yaqaana ama leadershipka ahi waa qofka qancin kara bulshada uu wado. Haddaad bulshada qanciso waa kula guurayaan. Haddaad se keligaa wixiina aragtid dadkiina ku aqbali waayaan, nin waalan unbaad soo baxaysaa. Warkani waa shaad baa lale, waa qof dawaqsan wuxuunbuu sheegayaa. Waa xaqiiqo wixii waad aragtaa, laakiin bulshada la rabo inaad hogaamisaa waa bulshama, waa dad buka, xanuun qabiil la yidhaahda haya, waa dad aqoon yar oo aan wax badan garanaynin, waa dad meesha ku cusub oo aan si fiican u fahmaynin. Idan haddaad dakhtar noqoto, waxaad u baahan tahay qofka mariidka inaad daawo qura u qorto maahee, psychological inaad u daweyso oo aad qancin karto inuu daawadan qaato, sidaa u qaato, saa u isticmaalo. Walidaalika qofkiina qaa'idka ama dadkiina hormoodka ama dadka qiyaado u haya, a'imo masaajid u ah, ducaad u ah, maamul u haya, hogaamiye u ah, waxaa looga baahan yahay qiyaadadu wixii ay lahayd inuu yeesho, ah inuu qof degan yahay, dulqaad badan yahay, sabir badan yahay, wax dheer uu arki karayo, juhdi badan uu bixin karayo, awooduu dadka ku qanciya inuu leeyahay. Waxaasoo iskaashada qiyaado noqon karaya. Markaa dadka waad rari karaysaa, dadka waad rari karaysaa. Inaga mushkiladeennu waxa weeyaan kii wax bartay ama wax arkayeyna laba maalmood markuu hadla yidhahdo war hala guuro, waxan baa dantu ku jirtaa, ee dadkii buka ay yidhahdaan reerkoodu wadaa ama waxan buu waxbaba lala arki waayo, isna dudyo iska teg, dadkiina halkii bay weli yaalin. Waxaan leeyahay war dadka ha la ururiyo. Qiyaadaduna xanakadan baa soo saarta, tadriibkan baa soo saara, laakiin dadka qaadada u ee mujtamaca kan hogaaminaya, imaamka u ah, waa inuu gartaa dadkan uu hogaaminayaa dad nooc walba isugu jira inayihin, mid caqli yar, mid qabiilaystaa, mid buka, nooc walba. Laakiin mar rabo anigu inaan kaa qabiilaystaa ka tago, ka caqliga yarle inaan ka tago, ka xanuunsanaya inaan ka tago, waayo xooggaan u baahnaabaa intanba ah. Dadka waan haystaaba waa intan, kuwan badbaadinaya waa kuwan carruurtoodii. Hadday intan carruurtoodu fasahadda, adigaaga wadaadkaa intiisana way fasahadinayaan, ilaan intan unbuu garanaya ku xidhan yahay oo uu meel kula nooliyey. Waxaan u baahannahay markaa waxa weeyaan waar bulshadan ha la ururiyo. Waa mid dadka raba inay bulshada hogaamiyaanna ha ka muuqdo dulqaad. Iyo Axnaf ibnu Qays, ninka la odhan jiray Axnaf ibnu Qays, waa nin mukhadrama, waa raggii Nebi Maxamed soo gaadhay calayhi salaatu wasalaam, laakiin culammadu ay yidhahdaan kibaaru taabiciin baa lagu tilmaamayaa ee muu arag nebiga. Axnaf ibnu Qays waa nin shakligiisu aanu aad u qurux badnayn. Axnafnimadu waa wegdoole, waa nin cagu qalloocaan, waana ilaa abaa la sheegaa. Haddana sayidulqowm buu ahaa, nin taliya oo aad looga dambeeya ayuu ahaa. Axnaf ibnu Qays baa waxaa la yidhi mid baa caayay, dabeetana wuu iska socday. Sidii u soconayey ayuu meel soo gaadhay, dabeetana kiibaa cay la dabagalay. Kii intuu ku soo jeestay buu yidhi, waryaa, bal wixii aad cay hayso dhan soo dah. Intuu ku soo jeestay kiibaa yaabay, dee ninkii uu caayaye maagaye salaabu kula dagaalamaya ayuu intuu ku soo jeestay yidhi, waxaad cay haysaba haat maa macak. Axnaf ibnu Qays baa waxaa la yidhi, maxaad sidaa u yeeshay? Wuxuu yidhi, tolkay majliskiisii baan ku socday, yacnii halkii dadkii aan boqorka u ahaa, sayidka u ahaa, meeshoodii baan rabay inaan fadhiisto. Marka isagoo i caayaya haddaan dadka u tago way dili lahaayeen buu leeyahy. Waxaan rabay inaan u naxariisto oo aan idhahdo war caydaada dhammaysto, iska tag si aan loo dilin. Yacni kaa caayayuu ka naxaya, waayo kaa caayayuu arkayaa dadku waday inuu yahay. Saa daraaddeed ninkan cayda la daba taagane maagaya ayuu isna wuxuu rabaa inaan wax la yeelin. Adiga haddii mid ku caayo mid kale feer ku bilaabo, nin raga baad odhan lahayd, balaayada mid naga dhiciyaa la helay. Laakiin kani wuxuu rabay ninkaa caayayay ee maagayey inaan dhibi soo gaadhin oo uu hogaamiyo. Axnaf ibnu Qays bay waxay idhahdeen, waryaa Axnaf, dulqaadka intan leeg xagaad ka baratay baa la yidhi. Caasim ibnu Qays buu yidhi. Caasim ibnu Qays waa nin saxaabiya oo xoolo badnaa, hal dooxo dhexdood baa waxa daaqaa keligii baa lahaa baa la yidhi.
Ninkii nebiga ku lahaa xadiidkii xoolaha ka warramayay, geel intee in laga yeesho 10oo, uu yidhi Ilaahay rasuulkiisii oo ka badan 60. Markuu nebigu gaadhsiyu yidhi war intaasi kuu fila 60 geeliye, waxaa ka badan. Waxaa la yidhaahdaa dooxa dhan baa xoolihiisu keligii daaqi jireen. Dabeetana isagoo maalin meel fadhiya baa la yidhi, oo dad la fadhiya, ayaa waxaa la keenay inankiisiiyo meyda oo la dilay iyo mid ilmadiriyiin oo dilay, yani isku caa'ilad yihiin, oo dilay oo xidhan ayaa lasoo dul taagay. Isna qoluu la hadlaya. Inaanu dhaloo kaloo meesha fadhiyayba wuxuu ku yidhi, waryaa kac oo walaalkaa meydkiisa soo tajhiisi, soo hagaajiyo, markaad xabaasha diyaariso ii soo sheeg. Ibna camikaana xadhigga ka gooyo, siida geela halkaa joogana hooyadaa 100 halaadoo magtiya uga kaxee buu ku yidhi. Dabeetana warkiisii buu iska watay baa la yidhi. Axnaf ibnu Qays wuxuu yidhi, dulqaad waxaan ka bartay Caasim ibnu Qays baan u imi buu yidhi, oo inta inankiisii la dilay la keenay oo aan xataa hadalkiisii goynin buu yidhi. Dulqaad wuxuu ka qabay ee intuu intaa inanuu dhalay ku yidhi, hooyadaana magtaasi, ninkanna xadhigga ka furo, sii daa, meydkanna soo hagaajiyo, markaa dambayse ii yeedh, ayuu warkiisii iska watay buu yidhi, sidii aan waxbaba dhicin. Yani wuxuu tilmaamayay intuu sabri karayay ninka kani ee dul qaadan karayey ee aan waxba qof dhibi gaadhayba aanu arkaynin. Waxaan uga jeedaa dadka qiyaado noqon kara ee bulsho hogaamin kara waa inuu noqdaa qof aan shakhsiyaddiisa u fakaraynin, qof aan waa lay caayay iyo waa lay maagay iyo waxbaa nalaga sheegay iyo kanbaa nala yidhi iyo war Ilaahay nebiyadiisii baa la caayaya oo la maagaya oo wax laga sheegay. Rasuul dhaafi maysid, mansilo rasuul ka sarrayn maysid. Waxaan rabaa markaas inaan idhaahdo bulshadan waa laysku wadi karaa haddii qiyaadadii loo baahnaa aa abuuri kartaan oo samayn kartaan. Dadkii dadkan hogaamin kari lahaa ee dul qaadan kari lahaa haddaa samayn karaysaan, dadkan waa la wadi kari lahaa. Walidaalik mustaxiil wax la yidhahdo bulshada dhexdeeda aanu garan maayo. Aniga agtayda waxay ka tahay inay waxaan oo dhami yihiin mumkin, akthar min mara bay mumkin yihiin. Soomaali in la wadaabay mumkin tahay. Masaajid yar ayaan arkayo jabhaadka Soomaaliyeed oo dham ay mid ku yihiin iyagoo jabhada ah, waayo ciddii markaa maamulka oo haysunbaa waxay garatay maca jabhadaha kan inay isku waddo. SNM baa joogta, tii Caydiid baa joogta, Cali Mahdi koox ka socotaa joogtay, SSDF baa joogtay, iyagoo jabhada ah bay member ka ahaayeen. Waayo waxaa loo danaynayey caruurtooda iyo dadka yaryara masaakiinta iyo intan inaanay lumin oo diin lagu hayn karo oo bal ay meesha joogi karaan oo la wadi karo. Bulshadii kale Soomaaliyeed ee masaakiinta ahayd ee carruurtooda wadatayna way joogtay. Waxaan uga jeedaa markaa gaar ahaan dadka wadaadada ee qiyaadada mujtamaca u haya waa inaanay kalsoonida luminin. Kalsoonidu waa waxa bulshada lagu wado. Waa inaanay kalsoonida luminin. Waa in la hogaamin karaa, waa in la dul qaadan karaa, waa in xagxagasho la aqbali karaa. Bulshadana waxaan leeyahay dudmadan badani waxba idiin kordhin mayso inaad kala dudaan. Waa reer hebelo beraanu istilay iyo reerahayagaa beri istilay iyo dowladdayadaa dowladdiisa isku duuleen iyo waxaasi halkan waxba kama taraan. Halkan carruurtiina iyo daawo wada saaran baa taalla. Waa from frying pan to fire. Daawaha kulul hadday kasii dhacaanna hel buu sii dhacayaa. Waxaynu u baahannahay daawaha kulul intaynu ku celcelin karno inaynu ku celcelin karno, iyana juhda inooga baahantay. Haadii waa ka koowaad. Ka labaad waa inaynu guryaha dhowro. Mowduucii laga warramayey ilaa habeenadan oo dhan wuxuu ahaa usrada iyo sida loo ilaalinayo. Usradu waa ka asal. Aleena muurkan iyo hooyadan kelida ah iyo ninkan suuqa iska maraya iyo waa isqabanayo waa isfurtay in laga baxo, oo bulshadu inay yeelato dad dadkan isku xejin kara, dhexdhexaadin kara, isku soo dhoweyn kara, wadawadi kara, kaalmayn kara. Hooyo keliya inkastoo ay dadaasho, hooyabooyin badan oo fiican oo keliya ay jiraan oo runtii ragga qaar Yurub jooga ka fiican waxay qabteen, haddana hooyo keliya wax ma wada wadi karto. Walidaalika waxaan leeyahay guriga ilaalintiisu waa inay noqotaa shay aad u weyn oo mujtamaca aada ugu weyn.
Ilaalintiisa waxaa keensanaya qadaayaadka guriga. Adigoo cadhaysan weligaa go'aan haga gaadhin, weligaa adigoo cadhaysan go'aan haga gaadhin. Soomaalidu maalmahan soo socdaan inii yimi, wuxuu igu yidhi, "Sheekh, waxaan ku weydiiyo, gabadh baanu intaasoo sannadood isqabnay." Wakhti aad u badan buu ii sheegay. Dabeetana maalin dhoweydunbay si xun iiga cadhaysiiso, saddexdiiba waan ku furay baan idhi. Markaasaan weliba ugu celceliyey buu yidhi, oo weliba waan ku furay, oo weliba waan ku furay, oo weliba waan ku furay baan ku idhi buu yidhi. Markaa bal sheekh, iminka maxaa yeela? Cadhada iga baaday buu yidhi. Reerkiina dee carruur badan baa joogto. Yacni waxaynu intaasoo sannadood aad dhisaysay, xoog iyo xoolaba aad lahayd ee aad gelisay. Ninkan waxaa laga yaabaa how many years buu reerkaa dhisayay iyo ciyaalkaa iyo intaa uu shaqaysanayay. Noloshaada cimrigaagii qayb ka mid ay qaateen, aad subax walba usii kala haysay, malcaamad gee oo iskuul gee oo shaqo tag oo ka soo noqo oo saan u wado. Intaasoo sannadood wixii uu u kalahayay 5 minutes gudahood buu xagga kale ugu rogay, within 5 minutes. Dabeetana after 5 minuteskiibu haddana xal raadinaya. Waxaan leeyahay, qadaayaadka guriga markay joogto iyo nolosha gebigeedaba, qaacida qaado: abidkaadoo cadhaysan go'aana qaadanin. Bini aadan baa taha, cadhayay kaa dhicin ko odhan kari maayo, waad cadhoonaysaa. Laakiin waxaan ku leeyahay, adigoo cadhaysan abidkaa go'aan ha qaadanin. Cadhood islaanta isdila, laakiin iska tag, cadho burbur, seexo, weysayso, tuko, meel kala qabo, go'aan ha gaadhin. Waayo waa go'aanadii nolosha ugu khatarsanaa. Waa go'aano aad ubadkaagii ku waayeyso, oridaadii ku waayeyso, reer aad intaasoo dhan dhistay, 10 years, 20 years waxaad ka shaqaynaysay. Iminkaan mid damba bilaabi doonaa macna samayn mayso. Haddaan reer iska abaamudanaya meeshay doonaysaa ka macna samayn mayso. Waayo waa 20 years of your life ayaad leedahay waa nonsense, waxba kama jiraan, wax lagu hadla maaha. Walidaalika waxaan idin leeyahay, war furitaanka ha la joojiyo, reeraha dhiskooda ha la ilaaliyo. Ever go'aan ha qaadanin adigoo cadhaysan. Waa aad kala degantoo miyirkaaga aad qabto, go'aankaagu ha noqdo. Halkaad xalka ka raadin lahayd ee intaad hadhow soo cadha burburtaad odhan lahayd, "Sheekh, saasaan yeele, maxaa tala ah?" Taladu adiga gacanta ha kuugu jirto markaa tasho. Haddaad saddex saddex soo furto, haddana aniga talay soo weydiiso, dee waa reerkii kala dirtaye, maca salaama, waxay kugu lahayd si uma ku odhan doonaa. Laakiin haddii aad iska tagtay oo soo cadha burburtay, taladu aday gacantaada kuugu jirtaa. Adaa go'aansan lahaa waxaad yeelaysee, wadaad umaad baahateen. Walidaalika masalada waan ku celcelinaya, wakhtigii lay qabtay baan waxba ka hadhsanayn. Saa daraaddeed wax nusuusa ma akhrinin. Waa laga yaaba nusuus badan oo aan soo qoray inay meesha iga muuqato, laakiin waxaan isku dayayaa bal warkaan rabay oo kooban inaan idin gaadhsiin karo, mala war iska macquuloo caqliga geli kara, xataa haddaanan daliil raacine. Waxaan idin leeyahay guryaha dhowra. Ka saddexaadaan tilmaamaya waa ubadkii. Ubadku waa u baahnaa runtii wakhtiga ugu badan inaan geliyo, laakiin maadaama laba saddex muxaadaro hore oo tarbiya carruureed ku saabsan ay ka soo baxeen halka kan, ubadkeennu imtixaanadii, iskuulladii, wixii oo dhan way ku liitaan. Waa xaqiiqa jirta. Marar badan inay ku liitaanna gar bay u leeyihiin, waayo waa inaan gartooda siinaa, waayo waa qof wax ka culus la saaray. Saddex shay baa qofka tarbiyadiisu uu u dhexeeya: guriga iyo iskuulka iyo bulshada bay yidhahdeen. Bulshada markay israacinayaan, mar waxay uga jeedaan iclaamka, suuqa, waxaasoo dhan oo laysku wada daro, jaarka, saaxiibka, waxaasoo dhan. Saddexduba saddex risaalo oo kala gedisan bay ilmaha u dhiibaan. Maanta iskuulku qaab buu wuxu tarbiyaa, at least tacliim buu ka rabaa, at least education baa yaalo, qaab loo qaabeeyo, waxbaa la rabaa in la baro. Suuqa iyo TV-ga iyo waxaa la idhaha boodboodi iyo qayle iyo tumasho iyo wax kaluu ka rabaa, uu xayaysiinaya, habeen iyo maalinba lagu akhrinaya. Reerkuna wax kaluu ka rabaa, dhaqan iyo muslimnimo iyo waxaasoo dhan inuu ilaaliyaabuu ka rabaa. Waa saddex shay oo iska soo horjeedu inankan u dhexeeya. Waa mar labaade, waa ilmo ajanabi oo qurbo ku nool. Qurbuhu nafsiyan buu qofka wax u yeelaa.
Qof aan dadkiisii iyo mujtamaciisii iyo wixiiba la noolayn. Ka labaad, qoyska uu ardaygu ka yimi iyo xaaladoodu wax badan bay waxbarashadiisa ku leedahay. Carruurta tiradooda, guriga deganaanshihiisa, waayo carruurtu mar kastoo ay badato guryaheenni way yaryaryihiin, buuqaa badanaya, miisaantiya wixii wax lagu qorayaa yaraanaya, islaantu halkan bay telefoon haysatay 24-ka saacadood ina telefoon bay ku hadlaysaa. All this waxay ta'hiirinayaan ilmahan yar waxbarashadiisii, waayo jawi degan iyo kursiya miis wax ku bartay iyo meel gaara ma yaallo. Waalidka waxbarashadiisu qayb bay ku leedahay. Innaga qaabkaynu waddanadeenni uga dhaqmi jirna wuxuu ahaa macallinkaa wixii waxbarashaa ka mas-uulaha, reerku inuu ilmahan cuno siiyo dhiso. Laakiin halkan maaha. Halkan macallinkuna waxbuu mas-uul ka yahay, gurigana waxbuu mas-uul ka yahay, in lala shaqeeyo oo homework oo la caawiyo. Keenna caawiyaana si waalan buu u caawiyaa. Aabba, maxaa lagu soo, miyaad garan weyda? Keenana kaaga shaqaynaya buu idhaha. Haddaad uga shaqaysana waxba maa tarin, waayo inaad adigu ka shaqayso looma soo siinin, inuu isagu ka shaqeeyaabaa loo soo siiyey. Wuxuu ka wahsanayaa intuu ilmahani kolba qaldaya uu sixi lahaa ee uu kaalmayn lahaa buu ka wahsanaya. Marka wuxuu rabaa timeka inuu soo yareeyo, keenaa baanaa kaaga shaqaynaya, qoran waa kaase ku qoro hadhow. Ma aha system waxbarasho, waayo ilmaha waxaan loo soo siiyey in lagu train gareeyo, adna waxaad diidanta inaad waqti geliso ku train gareyso. Waa dhab, qaabkay uu noloshoodu u dhisnaayeen iyo keenu uma dhisna, waayo gurigii shan carruur ama lixi joogto, adiga laftaada waqtigii cidhiidhu kugu noqonaya. Lix markaad mid walba homeworkiisa lagu idhaa gaar uga shaqee oo caawi. Ka gaaleed waxaa laga yaaba gurigaba in midh jooga ama laba midh jooga, labada qof mabana inay wax aqoon yihiin. Markaa midba mid markuu saacad siiyo waa la dhameeyey. Adiga waxaa laga yaabaa odagii islaanta inaan ama labaduba wax qorin ama mid waxoogaa jajabsado, ka kalena aan waxba aqoonin. Haddii lays yidhahda caawiya, dee mid lixdii mid waliba saacad buu kaa doonaya, waa 6 saacadood. Waa mushkilad inagu cusub. Almost waxay fududaan lahayd haddaynu nahay organization jira. Halkan baynu waxaynu ku qaban lahayn saddex afar nin oo macalimiina, dabeetana classes halkan baynu uga furi lahayn oo ah kalaasyada caawiya ardada. Ardaydu halkay iman lahaayeen, waxoodoo dhanba ka shaqayn lahaayeen, macallimiinta caawin lahayd. Wuxuu noqon lahaa qaab ardayga loo kaalmeeyo. Laakiin markay lixdiiba gurigii ku rawaxeen, islaantii odagana midna aan wax qorin, ama odayguna wax qoro markuu 8 saacadood soo shaqeeyey xaggaas, islaantuna maanta o dhan markay shaqaynaysay dherigiina ay karinayso, dee waxba iyana kuma hadhin, waqti kuma hadhin. Haddana lixdii yaryaraa mid waliba doonaya in homework gaara lagala shaqeeyo. Waa problem ilmaha meesha jooga haysta, waa problem haysta dugsiga uu dhiganayo meesha ku yaalla. Waayo waxaynu inta badan tagnay meelo ku saabsiisan guri jaban inagoo raadinayna, dabeetana iskuullada ugu liita baynu dul degnay. Islaan madoowoo laba caruura intay cidlo ka soo dhashay rabtay inay lacag ku qaadato, dabeetana dowladdu tiri qasab waa inay iskuulka ku yimaadaan, oo ilmo aan mustaqbalba arkaynin ee mustaqbalkiisu isna yahay halkii hooyadii ka bilowday ama abii ka bilaabay inuu joogo. Innagu Soomaali ahaan waxaynu rumaysannay oday kastaa ma rabo siduu isagu yahay inuu inankiisu noqdo, inuu kasii sarreeyaa buu doonaya. Odaygu waxba ma qoro, waxna ma akhriya, laakiin fitriyanba waxaynu aaminsanayn inuu inankeenu injineer noqdo iyo tabiib uu noqdo, adigoo aan adigu waxba qorin, waa kaasaad lahayd u train garee. Laakiin halkan waa dhib. Iskuul aan ambition ba lahayn ilmaha markaad geyso, ilmuhuna ambition isna yeelan maayo. Waa iskuulka dadka joogaaba wax ambition leba kuma jiraan, waa la iska yimi. Macallinka dhigaana intuu ka quustay ayaanu isna dan ka lahayn, hadduu lafihiisu nuga nabad galaba waa dilayaan, waa lafihiisa inuu ilaashadunbaaba u muhima, laakiin inuu controlo iyo inuu kuwan wax u dhigaa muhiimad weyn umaaha. Haddii ilmihiina iskuulkii uu tegayeyna uu isna noocaa noqdo, ardaygana xaaladiisii shakhsiyadeedna ay markaa u dheertay, waxbarashada siduu ku yahay, IQ-giisu suu yahay, inuu casabi yahay, inuu qof degan yahay iyo wuxuu yahay ay meesha taallo, iyo waxyaabo badan oo tiro badan leh. Waxaasoo dham iyana waa wax raadaynaya ardaygan yar. Inana waxaan leenahay muxuu wax u baran waaye? All these things, ikhwatii fillah, waa mashkilaad, laakiin waxaan rumaysanay mashkilaad wax laga qaban kara inay tahay. Nabi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh isagoo keligiiya buu yimi, gaaluu dhex yimi, aan waxba Ilaahay rumaysnayn, lacagna ma sidan, waxna ma sidanin, laakiin dad buu train gareeyey oo organize gareeyey oo dunida maanta la yaqaanee muslimkaa la abuuray. Suuqa iyo iclaamka iyo dhaqanka iyo diinta iyo waxa meesha joogaba oo kasoo horjeedeen, laakiin juhdaa la geliyo lagu sameeyey.
Innagu waxaynu rabnaa inaynu daawanno waxna isbedelaan. Waar habacsanaantan aan iska dayno. Waa habacsanaan. Kii xataa arkayey ceebtunbuu kuu tirinaya, waxan baa dhaco, sidan baa jirto, saan baa jirto, khalaas, wallahu lmustacaan buu leeyahay. Dabeetana wallahu lmustacaan waa kula ogollay, laakiin we should do something. Taayirka waa inaynu rognaa. Haddaad 1000 mayl rabto inaad socoto, tallaabun buu ka bilaabmaa. One step haddaad tallaabsato, ka labaadna cid ku dartaa la helaya. Sida awgeed, ikhwatii fillah, weedhayda waxay ku koobantay aan soconno, horu socod samayno oo nan.